Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli muxaadaradii maseerka aanu qabanay su'aalooyinkiisii baan ku jirnaa. Qaybtii koowaadna waan ka soo baxnay, waa qaybtii labaad isla su'aalaha hanaasaha ee masayrka. Su-aasha afaraad, Sheekh Xasan, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waa wiil Soomaaliyeed oo jooga dalka Kenya. Soo dhowow Sheekh. Waxaan ahay nin damac badan oo maseerow ah, haddana waxay iigu baxdaa inaan shukaansado, waxay iigu baxdaa inaan shukaansado xaaskayga haweenka saaxiibada la'ah. Risig dhowr mar ayay igu fahantay goor ilbax ah, ilaa guriga aan ku soo xiray kamera hata hadda sheegayay aan ku ogaanayo xaaskayga cidda la joogta, kadibna muuqaalka aan dib u daawado. Xaaskayga waxay i leedahay, haddii aad saaxiibtay ku soo laabatay, anna saaxiibbadaa ayaan xiriir la samaynayaa. Subxaan Allah, waa dhibaato weyn. Yaa qaldan labadeena? Mase ii bannaan tahay in aan xiriir la samaysto xaaskayga saaxiibadeed? Allahu akbar. Laba daro mid dooro waay, laba daro mid dooro. Ani waxay iltahay inaad adiga qaldan tahay, aad adiga qaldan tahay. Deriska sidiisaba laguma soo noqdo, laguma soo laabto. Hadalka gabadhu ay tiri anigana wiilasha waxa ayaan xiriir la samaynayaa, horta waxaan leeyahay Ilaah uga tooba keen, Ilaahay uga tooba keen. Haddii dhankaas la fiiriyo, ninkani gabadha saaxiibtaa ah inuu guursado waxba uma diidin ama xiriir ula yeesho. Adigase ninkan hadduu ku qabo, nin kale laguma ogola lahasaawidiisa, shukaansigiisii, guursigiisa intaba. Marka gabadha waxaan leeyahay intaas horta Ilaahay uga tooba keen insha Allahu tacaala. Hadal kale inaad dhahdaa ka fiicnaan lahayd, laakiin waxaad istiri kana xanuunjinayee, adba wuu ku xanuunjiye, xanuunji. Marka wiilkan waxaan leeyahay damaca badan horta iska yaree. Nin waa damaac sidiisaba. Naagta hadduu la hadlo haddaysan jac iska dhihinna, Soomaalida qaarkood waxay dhahaan nin waa dameer, kir uu wax ku leeyahay. Caawa hadduu faraha kula soo galo, kir aad dhahdo, beri habeen dambe kugu soo galaya. Laakiin idhaafno, idhaafaa ku dhahay oo gacan oo khafiif waa ka jiidanaysaa, xoog naguma jiidanaysid. Idhaafaa ku dhahay, no, idhaafaa ku dhahay, ridaana saaxiibtii qabtaa, gacantiin waa jilcan tahay, habeenta waa kusoo aadaa. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, ragga markuu Ilaah leeyahay falaa taqdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, hadalka ha u jijibinin ragga qalbiga ka jiran oo dumarka dumarnaageedka qaba. Waxaa laga wadaa bay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen hadal xoogan dhaha, waqulna qowlan macruufan, macnaheeda qowl adag. Salaamu calaykum hadduu ku dhaho, wacalaykum asalaam dhe, iga tagtay ku cun inuu ku dhaha la rabaa, dib dambe uu kusoo damcin. Laakiin wacalaykum salaam boobe haddaad dhahdo, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, marad baa ka imaanaya. Marka abti gabdhaha saaxiibadeed u dhaaf si gurigaaga uu u nabad galo. Dhib maa ku yar kamera meesha ku xirtay, dib baa u daawanaysaa. Xaaskaagii baa hortaada ka tiri haddaad gabdhahan faraha dhaafi weyso saaxiibada baan aadayaa. Maxaa ka keenay? Ka ilaaliya hadallada qaarkood oo ficilada loo dhahayo dembiga ah, dumarka ka ilaaliya insha Allahu tacaala. Marka taasaan kugu soo gabagabaynayaa, iscafiya, kadibna qof kasta nadiif ha noqdo. Su-aasha xigta ee shanaad, assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Sheekh, waxaan ahay gabar masayr badan, waan is ogahay. Maseerkayga waa xagga sariirta. Xaajigayga laba xaas oo kale ayuu ila qabaa. Aniga habeenkii Uu xaggayga yahay, waxaan ku qasbaa ilaa waagu uu ka baryaayo in aan wakhti wada qaadano. Isagana cudurdaarashadiisa ayaa igu badan. Maxay diinta ka qabtaa haddii aan xaqayga maseerkaasi ku dhacsado, anoo aaminsan in dumarka layla qabo xaqoodu ay helaan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ragga marka la leeyahay wain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, xal noocan oo kale waa gabadhu mar allaala marka keligeed la qabo, keligeed marka la qabo, haddii 3 habeen ama 4 habeen ama usbuuc ninkeed uusan jimaacin amase gogol aysan dhex marin, waxba uma aragto. Si fiican u faham hadalkayga, waxba uma aragto. Bil hadduu ka aamuso waxba uma aragto. Naa kale mala aroosay. Laba maxay dhihi jireen, halkee fiijaana koofadee, hadal saas ah. Hadalkii muxuu ahaa? Labadey galaana koofadee bay ahayd. Galaankaygan kaa rabaa waayo caawa. Wax kasta waxay is leedahay xalay xagga markuu tegay waxbuu kharafeeyey. Waxaa dhici karta suu u tegay inuu iska jiiftay. Wax maba aaminaysaba gabadhan oo kale. Marka xaas taas waxaan dhihi lahaa gabdhaha ama dumarka la qabo ama 2 iyo 3 markay noqdaan, waa in la fiiriyaa ninka laftigiisa. Maxaa iga jira asa aroosee lee, maxaa iga jira lugaaba ka khaloocdee, ani waxayga waan rabaa. Marka waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jira. Marka saas ha yeelin, odayga dhaqaalaysta. Qasab maa sariir habeen kasta in la helo, ma aha xaalad noocaas oo kalea. Waxaan ma aha waxyaabaha fara badan, is-ixtiraamka, kalsoonida, sariirta dusheeda oo lagu qoslo, lagu farxo, iyo jimaaca iyo gogoshaba ka weyn. Sheeko la sheekaysto, gabadhu ayadoo sheekeynayso ninku hurdo, ninkan asagoo sheekeynaya iyadoo sheekada macaansanaysa naagtu ay hurdo, taasaa qiimihii wanaag leh. Wax qasab lagu keenay iyo ficilan u sameynaa iyo taaba waa loo sameeyey. Marka abti macaan waxaan ku leeyahay ha samaynin, iska ilaali xaaladda noocaas oo kale ah. Maseerkan badan ee aad sheegtayna Ilaahay ha kaa khafiifiyo, ha kaa yareeyo insha Allahu tacaala. Su-aasha lixaad, Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aabbo Soomaaliyeed oo jooga dalka Canada. Waxaan qabaa xaas, weli waxba iima dhalin. Dhowr sano ayaan wada joognaa. Aniga ma shaqeeyo, iyada ayaa ganacsi ku jirta. Waxaan nahay qof masayr badan. Ragga qaar markii ay soo wacaan waan caroodaa oo waan caayaa, mana ka reebi karo. Wax maxaan sameeyaa? Waa dhibaata iyadana meesheedii la eg. Gabar hadday ganacsata kugu noqoto, kama reebi kartid ninka la soo hadla, ila ninkan ganacsi baa dhex maraya, waa lala hadlayaa. Marka inaad adiga maseerkaaga waxoogaa khafiifiso ood gaabiso yay noqonaysaa. Haddii wax xadguduba ay jiraan, matalan wax shaqadii ka baxsan, gabadha nin baa soo wacay, wuxuu yidhi kambani hebel miya ahaa, waxaan u baahanahay intaas tan oo dhar ah in la iisoo raraan rabaa, kadibna intaa lacagta meeshaan kugu soo dir laa soo sheego. Waa shaqo. Hadalki markuu dhamaado, ma lagu qabaa, ka warran ninka ama waxaa tahay yaa bilaabatay wixii xadgudub noocaas oo kale ah waa qalad. Teeda kale, zamanka lagu jiro waa zaman aad u dhib badan, fitno badan, Ilaahay naga badbaadiyo. Marka adeer, Ilaahay ha ku xafidee, isku day ma shaqayna inaad beddesho. Marka hore waa shaqeeyaa booska ayada ganacsata ay ka noqotay, ka noqo adi gabadha xooleeda ku shaqee, fadhiisi, ha nasato, waxa kuu kariso, guriga ku fadhiso. Ninkii shubaakada ka soo gala tunka ka qabo marka. Laakiin iidiyaa ku biilayso, iidiyaa waxaynayso, adile maseeraayo, dadkii la shaqaysanayso adiga caynaya, wax soconaya ma aha. Arrintan waxaad ku bedeli kartaa maseerkaaga qab haddaad doontee, adiga oo booska ayada ay ku jirta aad tagto, ayaduna ay timaado booska adiga aad joogtid. Macnaha inaad adiga fadhisaa, ayaduna ay shaqaysaa. In la bedelo maxaa lagu bedelaa? Inaad adiga shaqayso, ayaduna ay markaa fadhiisato. Aad baan kugu soo ducaynayaa, khayrka iyo tawfiiqda Allah ku waafajiyo. Ilahi subxaanahu watacaala agtiisa khayr iyo wanaag Iga gaara Allah ka dhigo. Meeshaan ku joojinayaa, qaybta ku xigta ayaan gelayaa haddana insha Allahu tacaala ee saddexaad iyo su'aalaha maseyrka ku saabsan. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.